Dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u naxariis badan, iskuna naxariista inta badan. Haddaad tirahdid maanta waxbaan caawinaya ama dhibkaana haysta, horey bay kaa aaminayaan. Al-Shabaab xataa inaad tahay laguma oga, tiim shabakad kale ka shaqeeya inaad tahay laguma oga. Haddaad tirahdid maanta, haddaa anigaan hadda Cabdullaahi Yaraha oo garanaysiin, haddaan ooyo oon dhaho wabaa tolbeelayey, haddaan dhaho maanta dadka ugu horeysa Dir iyo Daarood ayaa iisoo gurmanaya. Ma isdhahayaan, "War ninkan waxaa la sheegay run miya? Waxa uu sheeganayo ma saxa ma baadila? Dhibaatada haysata ma saxbaa?" Macnihii ayagoon wax hubsanin bay wax iska kaa siinayaan, ayagoon wax ku hubsanin. Hadda bal fiiri, hadda qof iska ooyey ama waxaweye gafuurka iska soo tumay, lacala meel dirbiyaa madaxa ku dhufsatay, teestaa lagugu soo qabtay, meesha kusoo buurantay, meeshii markay kusoo kuusantay, Soomaaliya u tagtay, 3 bilooda isbitaal sugaya, dalka waxba lagama qaban kara sheeke la yidhahda soo qorta. Warqado aan Cabdirashiideeda kasoo samaystay ayaan keenay. Waxaan dhaha, waa kuwaana warqadihii isbitaal Digfeer iyo ku sawiran. Maxaa lagu sameeyaa? Suuqbacaadaa lagu sameeyaa iyo Bakaaraha lagu sameeyaa. Waa Cabdalrashiidee wey. Waxaaba laguu qorayaaba dalka waxba loogama qaban karo. Waa been. Qofkaani dirbiyaaba ku dhacaba ama teestaalba soo laqsiiyaba, xoogaa meesha waa soo kuusantay. Cabdalrashiidee u tagayaa, $200, $20 dhiiba ama $2 dhiibaya. Wuxuu usoo qorayaa, ilaan lacag uu rabaahe, wuxuu usoo qorayaa dalka ninkan waxba loogama qaban karo, waa in dibadda loo dhoofiyo. Warqadihii uu kuusoo diraya. Wallaahi oo bilaahi talaa, sheekadaas sheeko jirta waay oo xaqiiqa ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, dal iyo dibad meel kastay joogto, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, waxaan leenahay dhaqaalihiina meesha aad ku bixinaysaan ka hubsada. Dad Al-Shabaab ayaa ku jira. Haddii ka waran hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed dhaqaalihii aad adigu dhiibtay lagu qarxiya, ka warrama? Haye, dhaqaalihii adigu aad dhiibtay ee inta teesta dirbi lagu dhufsaday, meeshii markay soo kuusantay laguu soo sawiro oo picture laguu soo dhigay, kadibna lagu yiri dalka waxba loogama qaban karo, warqad ayadoo lawato lagula imaaday, ninka saas samaynaya oo shabakad Shabaab u shaqayso uu yahay oo dadka inuu ku laayo rabo dhaqaalaha adigu aad dhiibtay, ka waran? Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dhaqaalihiina ka fiirsada meesha aad ku bixinaysaan, cidda aad siinaysaan. Fiiri, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ahalkiina u naxariista. Haddaad rabto inaad sadaqo bixiso, qabiilkaaga, jifadaada hooso dad baahan waa leeyihiin. Sakaa ku baxda, sadaqaa ku baxda, wax kastood bixinaysa meeshaasay ku baxaan. Ogaada, wax kasta ood bixinayso ood maanta rabto, ma garanaysa, inaad dhiibato, meeshaan maxaa loo joogaa? Meeshaan waxa laga qaataay sadaqa ma aha. Taasaan idiin sheegayaa. Xalay wuxuu dhahaya Cabdulaahi Duufle aan wax u aruuriyo, anaa hadda doon. Marka waxa weeye, waxaan adeer macaan anaa ka adag. Wax ay sheegi karaanna male, waxay qaban karaanna male, meelay tegi karaanna male. Candha weynana kuma jiro, waa soo gabagabowday waayihii, wuxuu ku jirayaa gabagabada last. Qofkaas waa u dhamaatay. Qofku markuu dhiman rabo, lugaha iyo maaragta naftu kasoo bilowda, wuu raftaa. Marka lugaha marka wuu raftaa, wuu raftaa qofku. Marka dhimashadiisii ayaan sugaynaa meeshii maaragtay gabagabada. Allahu rabbi nabi Muxamed, Allahu rabbi nabi Muxamed, Allah rabbi nabi Muxamed, Allahu rab, waaba lagu tukanayaaba. Waa u dhamaatay. Marka waxa weeye, annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Hawiye, kuwa Hiraab, kuwa Mudulood, waxaan u baahannahay dad caqligoodu shaqeeyo, dumarka aan caayin, saqiirada aan caayin, dad la qabsan karo. Hadday qaldamaan, bini-aadanku waa qaldami karaa, malaa'ig ma ahan. Laakiin dad markii waxa weeye ay qaldamaan wax iskula hara, wax isku sheega, dib iskugu noqda, qaladkoodii waxa weeye recognition ku sameeya, halkaa kasoo laabta ayaan u baahannahay. Uma baahnin qof xun oon saqiir dhaafayn, oo hooyo uur la dhaafayn, oo mid waxa weeye dhaafaynin, oo qof walba iskaga dhigaya inuu maaragtay iisheeg khatar yahay. Wax aad tahay male, maskiin baa tahay, waana lagu gubayaa. Dab baa caloosha lagaa qabadsiinaya, dab baa caloosha lagaa qabadsiinaya. You are nothing.
Waxaa isu qabtaa inaad xariif tahay ood balaayo balaayo tahay, laakiin waayahaagii baa soo gabagaboobay. Waayahaagii social mediaha xumaan bay kusoo gabagaboobeen iyo qaabdaro walba. Maxaa kaabiila adoo soo cibaadaystay oo inta social media iska soo gabagabay, xaj ka tegay, dhahay aniga bas waaye, intaasaan soo joogay, waa idin salaamaya, hadda kadib waa iska cibaadaysan.